Assalaamu calaykum, magacayga waa Maryam, waani salaame dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim aan leeyahay. Marka maanta videoga aan muuqaalkan ii tusaayo waxa uu ka waramayaa wiilkii ayaan horaato isku gubay Berbero. Wiilkaas oo Allah u naxariistay dhintay, dabadeed markuu asagii gacantiisa isku gubay, dabadeedna u dhintay. Marka gabadhii kiiskaas horta waxaa la wadwaday, yani waxaa la wadwaday muddaa la wadwaday, marba dhinacaa loo tuuraayey, yani marba dhinacaa loo tuuraya, mar gabadha ayaa la dhahay gabadha yaa ka tagtay, marba siibay adiga oo dadka uga hadleen, yani YouTube leeda. Marka muuqaalka oo gabadha, yani wiilkii maadaama uu dhintay, gabadhii xiriir kala dhexeeyey amba yani ay saaxiibad ahaayeen, amba yani adig kulley labadii qofood mid waa dhintay, midkii kale ayaa nool, gabadhiyaa nool. Gabadhii marka iyadaa ka hadlayso wixii jiro oo sax ah, maadaama wiilkii Allah u naxariistay oo dhintay, yacni gabadhii ayaa joogto. Marka iyadaa ka hadlayso wixii dhacay, sababtii ka dambeysay wiilkaas intuu isgubo dabadeedna uu dhinto, sababtaas maxay sababtay ku dhacday, gabadha ayaa nooga hadlayso. Muuqaalka ayaan sii deynayaa. Marka muuqaalka daawasho wacan, gabadhii ayaa ka hadlayso xaqiiqada jirto, wixii saxa oo jiro iyadaa ka hadlayso. Muuqaalka aan isla daawano insha Allahu tacaala, dadna isku soo noqoheynaa.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waay.
8-daa bilood oo wada soconay, wax khilaafna muu soo dhexgelin oo dee waxa yara dad jecel ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waay.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedii daayay, intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waay.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ayuu xidhiirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay, yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waay.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waay.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaanu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, wad dareemi kartaa.
Waay.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey, dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhammaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn.
Waay.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaahay iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unood adigu sheeko yaroo, deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waay.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimi kiyo cagad baad roolast. Wuxuu gu nuuna kowsan anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waay.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waa indhaha kasoo galay.
Markaa dabkii iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, baatroolkuunbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waay.
Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba meeriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira layma weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidhi lahaa. Maalintii mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaanoo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Ina adeer, arrintan ninka maxaa ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, walle iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqa toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco in adeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta le dooni mayno
Waaye.
Haa.
Waa arrin kale, xaalad kaloo murugo leh walaahi.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahayuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad leedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
May. Wallaahi inaan jirin.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar kolliba.
Xanaaqa yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, wax waa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Haye. Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, dee waa meytiin adeer. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Wallaahi Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ah, ku soco in adeer.
Inaad dadka i gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaa qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maayee, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynuu ducayno oo duco aynu ugu bedelno.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaan. Intiina halkaa saarna waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.
Muuqaalka waa daabateen. Gabadha wixii xaqiiqa oo jiro iyadaa sheegtay, yacni wixii ka dhexeeyay wiilka iyadaa sheegtay. Kuley xaqiiqada Ilaah baa og, iyadana kuley way ogtahay, because yacni iyada xiriirka qofka kala dhexeeyay iyada waa wiilkiigoo dhinta. Allah u naxariisto, ahalkiisana samar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo eheladiisa. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeeyaa, laakiin mid talabaa idin siinaya hooyooyinka iyo aabooyinka ee ilmo dhaleen, yacni ubadka haysto oo guur gaarka ah. So marka waxaa laga rabaa inay wiilkooda markuu gabar keeno, yani inaynan dhihin gabadhaana ma soo gasho, hadday gabartaana wiilkaana lama soo galo. Soomaalida dee waxay tahay waxay yaqaanin hadduu yacni gabar aroos, gabar hadday guursanayso, wiilkaa ma doonayo, lama soo gasho inay yiraahdaan. Wiil hadduu yahana gabadhaana ma soo gasho ayay yiraahdaan Soomaalida badanaa. So marka yacni niyaddaa laga jibin ilmaha oo guurdoonka ah 20-ka sano, 25 sano jiraan oo kale, oo teenagerka oo marka yani inay guursadaan adiga wixii ka yar 30-ka, wixii ka yar under 8, under 30 oo kale, 25 ilmaha guursanaya oo kale. So marka yaa laga hor istaagin caruurta markay guursanayaan, niyadda yaa laga jibin. Yacni keep going hala yiraaho, wax fiican qabsi hala yiraahdo, say horumar u sameeyaan ee guri xalaala iyo ilmo xalaal u samaystaan. Soo hooyooyinka aabooyinka taasaa horta kuwaaninaya. Cunugaaga hadduu mar waa guursaa yiraahdo, gabar guursana hadduu yiraahdo, waxbana ka hor istaagin, niyad u dhis, guri waa calaf. Soo muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, hadduu Ilaahay garaal noqdo, iyo sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro oo daabatana, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment. Waxaad ka qabtana commentigu la wadaag. Hadda waxa weeye waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.